Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saameynta Kalsan TV. Waa barnaamij toddobaadlaha, islamarkaana aad ka daawataan toddobaadkiiba mar telefishinka caalamiga ee Kalsan. Toddobaadkan hadduu eebidmo, barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadan doonaa mowduuc la xiriira dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku barta dalka dibaddiisa. Maxay kusoo kordhi karaan dalka? Maxayse ka bedeli karaan xaaladda hadda dalka uu wajahayo? Barnaamijka waxaa marti igu ah Cabdimahad Xasan Ciid oo isaga hadda heerka waxbarashada baajka u jooga weli jaamacad ku taala gudaha wadanka Uganda, gaar ahaan Kampala University. Cabdimahad waxa uu bartaa hadda horumarinta amaba dhaqaalaha. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti ugu ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle. Isaga jaamacad ku taala isla Uganda ayuu kasoo baxay, gaar ahaan Kampala University. Waxbarashadiisana halkaas ayuu kusoo qaatay heerkiisii koowaad, waxaana uu bartay beeraha iyo sidoo kale horumarinta bulshada. Waan filaya in wax badan Cabdiraxmaan kaalin uu ka qaadan doono wax ka bedelka xaaladda dalka hadda uu ku jiro. Barnaamijka muddada hawadu ka baxaya anigu ah Sharmaake Maxamuud Xuseen ayaa idinla socodsiinaya. Dhinaca kaamiradana waxaa inaga saaciidaya Maxamed Axmed Yuulka, xagga editingkana waa Cabaas Jidmaani. Ee mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saameynta Kalsan TV. Mar kale maalin wanaagsan daawadayaal ayaan idin leenahay. Waxaan si toosa u gudagalaynaa barnaamijka Saameynta Kalsan TV. Hordhaca barnaamijka sidaan idinkugu sheegnay, waxaa barnaamijka marti inoogu ah Cabdimahad Xasan Ciid iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle. Labadooduba waxa ay ka mid yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa wax kusoo bartay. Cabdimahadna weli waxbarashada xagga dibadda ay u socoto. Su-aalaha xaggooda ayaan aadaynaa imika. Waxaan ku bilaabayaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, kusoo dhawaaw telefishinka caalamiga ee Kalsan mar kale. Waxaa nala wadaagtaa, dad badan waxay isweydiinayaan Cabdiraxmaan maadaama dalka dibaddiisa wax uu kusoo bartay, gaar ahaan wadanka Uganda, muxuu ku doortay waxbarashada dibadda?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Aada umahadsan tahay, mudan mas-uul. Sidoo kale dhigayga ama saaxiibkay aan muddo wax wada baranaynay, mudan Cabdimahad. Haddii aan u guda galo programka, su-aasha ah maxaa ku dooratay in aad wax ku barato ama ka barato dalka meel ka baxsan ama dalka dibaddiisa aan u naqaano, wallahi horta waxaa jirto pointiyo badan qofka uu isweydiinayo markii dalka uu joogo, laakiin markii dalka dibadda ugu baxo ama intuusan bixin ka hor maskaxdiis kusoo dhacdo. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan in ardaygan dalkii uu wax ku bartay, tusaale ahaan dugsiga sare ama dugsiga hoose, haddii uu yahay qof baxsi badan ama waxa loo yaqaano researchka, wuxuu arkayaa curriculum ama waxa loo yaqaano manhaj midka dalka aan wax ku barana ka duwan. Sidoo kale qof danaynayo inuu arko dunidan maanta sida loogu dhaqmo. Saan ognahay, dalka in dibadiisa loo baxo waxaa la kulmaysaa dadyow kala duwan. Sidoo kale wax loo yaqaano social culture and experience wax loo yaqaano oo ah in dad kala duwan aad la macaamiishid. Sidoo kale in aad waxbarasho tayo leh tan maanta aan markii loo fiiriyo dalkeena muddo qalalaaso iyo dhibaatooyin ka jiray in aad soo qaadatid. Sidoo kale wax loo yaqaano cost of living, in un aad waalidiintaada la noolaatid. Sidoo kale markii aad dibadda aadid oo waxbarasho aadid, waxaad dareemeysaa inaad tahay qof keli ah, u dhaqmayo sida qof waalidna aan lahayn oo kale, sababtoo ah kaligaa guri degaysaa, kaligaa jaamacad aadaysaa, qofku controleysa ku dhehayso ka kac ma jirto. Waa responsibility ah in qofkan uu noqon karo hogaamiye ama hadday noqon lahayd midka qoyskiisa iyo hadday noqon lahayd mid communityga markaas uu ku dhex nool yahay. Aad umahadsan tahay, intaas ayaan ku doortay.
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Cabdimahad, dhinaciisa haddaan eega, Cabdimahad, dalka dibaddiisa wax ku barataa, meel ka baxsan Soomaaliya inaad wax ku baratana waa dooratay. Sidee ku fududaatay inaad la qabsato wadan kale wadankaaga aan ahayn waxbarashadiisa?
Aada umahadsantahay, Sharmaake. Waan kaga mahadcelinaya fursaddaana siiseen.
Kalsan TV shaqaalaheeda iyo dhammaan iyo adigoo barnaamijka daadiinaya. Cabdiraxmaan mar kalen salaamaya. Sida Cabdiraxmaan uu sheegay, horta doorashada markii la yiraahdo inaad waxbarasho dibadda aad dooratid, waxyaabo badan markaas barbar dhigto, waxaa kusoo baxayo percentage ah inaad dalka wax ku barato, inaad dibadda wax ku barato midkii fiican. Laakiin markaa wadankii tagto, waxaa laga yaabaa in caqabada badan ay kugu yimaadaan. Haddii markii kugu horreysay ay tahay oo aad safartid oo aad dalka intaa ka baxday dal kale inta fiisa dal ku gala u qaadatid, aad airport ka degtid, caqabadaha koowaad meelahaas ka bilaabanaya. Haddii luuqadii ay kugu adag tahay, haddii dadka arki jirta dad ka duwan aa aragtid, caqabado badan oo markaas. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad marka hore kalsooni la imaatid, iska dhaadhicisid inaa waxa halkan u imaaday tahay inaad hadafkaaga gaarto, waxbarasho fiican oo tayo lehna aa hesho, wadankan experience aa ka hesho. Sidaa darteed inaad si fudud la qabsatid iyo inaad waqti kadib la qabsatid waxay ku xiran tahay qofka sida uu isaga maskaxdiisa iyo sida uu u fikirayo ayay ku xiran tahay. Sida aad ula qabsan lahayd markaa iskuul halkan ka qalin jabiso, jaamacad markaa geshid, iskuulkii jaamacadda way kala duwan yihiin. Iskuulkii nidaamkii wax ku baranaysay iyo jaamacadda markaa gasho isla wadankii ah, jaamacadda nidaamka wax ku baranaysid iyo waxa lagaa rabo iyo responsibility lagaa rabo inaad la imaadid markaa fiirinaysid, intaasoo kale si la mid ah ama kasii badan ayaa responsibility lagaa raba markaa dalka dal aadan lahayn wax ku baranaysid. So marka waxaa muhiimadda koowaad ay tahay inaad la imaadid kalsooni, og tahayna waxa meesha ka timid iyo waxa kaa dambeeya, hadafna aa leedahay, wadankana aad isku daydid inaad la qabsatid mar koowaad, inaad wax yar joogtid adigoon jaamacad bilaabin, aad dadka dhaqankooda sidee u dhaqmaan, Soomaalida sidee meeshan looga qadariyaa, waxyaabahaas oo dhan markaa ogaatid, waxaa ogaanaysaa nafsadaada inay meel qiimo badan joogto, ama waxaa ogaanaysaa in nafsadaada meel aan culays badan ka jiro inaad tagtay. Markaas waxay ku xiran tahay inaad la imaatid kalsooni iyo inaad la imaatid dadaal oo aad kula qabsatid dadka dhex gashid. Dadka markaad dhex gashid oo aad bulshadii kala duwan aad dhex gashid, waxaad dareemaysaa dadka sida aa adiga u ixtiraamtid ayay ku ixtiraamayaan. Haddaad dadka ixtiraamtid oo dhaqan fiican dadka kula soo dhex gashid, waxaa ku fududaanaysaa qofku wixii kugu culus xitaa qof kale inuu kaa caawiyo.
Waa mahadsantahay, Cabdimahad. Cabdiraxmaan dhinaciisa haddaan marka la eego, Cabdiraxmaan, dadku in badan waxay isweydiiyaan waxbarashada dalka hadda lagu qaato, dhalinyaro badan wax ay ku bartaan, iyo dalka dibadiisa hadda dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo adigu aad ka mid tahaba waxaad kusoo barateen, farqiga in badan u dhexeyn kara muxuu yahay? Maxaase dadaal oo labadaas hadda dhinac marka la eego, xagga iyo inta marka wax lagu baranayo, ayay culeys badan tahay?
Sharmaarkii, mar labaad aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Kala duwanaanshaha iyo dhibaatooyinka waxbarashada dalka iyo dibadda waa farqi aada u weyn u dhexeeyo. Tusaale ahaan, dalka markii aad dibadda ugu baxaysid waxaa tahay qof keliya, laakiin markii gudaha wax ku baranaysid keliya ma ihid. Waxaa wax kula baranayo walaalaha, familigaagii, asxaabtaadii iyo sidoo kale weliba dadkii aad dugsiga sare ka wada qalin jebiseen. Balse markay timaado in dalka dibadda looga baxo, waxaa yeelanaysaa waxa la yidhaahdo vision. Visionkaas wuxuu kaa dhigayaa qof active ah, keligiis isku tashaday, keligiis waxbarashadii subaxdii inta ugu soo kaco, habeenkiina gurigiis kusoo laabanayo. Sidoo kale waxbarashada way kala duwan tahay. Waxay ku kala duwan tahay markii la yidhaahdo curriculumka oo kale, manhajka. Annaga dalkeena waa ognahay manhaj sax ah oo toosan hadda markii laga reebo sanadadan ugu dambeysay wixii ka horreeyey. Annaga markaan dhameyneynay iskuuladoo kale, manhajka waa iska ahaa mid iska daciif ah, balse maanta alxamdulilah waa recovery uu sameeyey, kor u qaadan aan ka dareennay alxamdulilah. Marka manhajkana wuu ka duwan yahay, sababtoo ah wadamadaas hadda tusaale ahaan African wax kusoo bartay, manhajkooda waa manhaj laga soo bilaabo 1962-dii, xilligii ay xornimada qaateen, ilaa iyo maanta maalinba wax lagu sii darayo. Waa dareemi karnaa marka quality-ga ay leedahay waxbarashada markii loo fiiriyo dadka foreignka ah markay meesha tagaan, Waxa ugu horeeyo dhibaatooyin ay kala qabsadaan waxaa ka mid ah luqadoo kale. Markuu luqadii Ingiriiska wax lagu bartaa Afrika inteeda badan, markii laga reebo dalal yar oo afka Faransiiska wax lagu barto sida Rwanda iyo Congo kale. Luqadda Ingiriiska markaa eelaboorka ka degtid waa luqadda koowaad ee dalka looga hadlo. Annagana waa naqaanaa manhajkeena, Carabina ma ahan, Ingiriisna ma ahan, af Soomaalina ma ahan, saan ognahay. Waxaa arkaysaa magaalada qayb ka mid af Carabi wax lagu baranayaa, qayb ka mid af Ingiriis. Ardaygii markuu dhammeeyana luqadii kuma hadli karo. Marka manhajkaas oo dhibaato ka jirta awgiis, waxaan leeyahay aniga shakhsi ahaan dhibaato wuxuu kala qabsanaya ardayga, dhibaato waxaa soo wajahayso markuu dalka ka tago maalmaha ugu horeeya ama sanadada ugu horeysa ah inuu la qabsado manhajka waxbarasho. Sidoo kale in uu la qabsado shacabkii. Wuxuu ka tegay Soomaali, dadku u tagayna Soomaali ma ahan. Waxaa laga yaabaa jaamacadaha qaar in arday Soomaaliba uusan dhiganin ama laba ama hal u dhigto, balse aan la is arkaynin. Nin walba facultygiisa iyo wuxuu aadayaa iyo takhasuskiisa markaas uu wax ka baranayo. Marka dhibaatooyinkaas oo kale dalka ma yaalaan, oo dalka maanta jaamacadaa la aadayaa, waa laga soo laabanayaa, walaasha ha ku raacayso, walaalka ha class isla fadhisaan, ma dareemeysid waxaa la yidhahdo stress. Xaggaas waxaa jirto dhibaato ah in responsibility lagu dhiibo oo ah lagu yidhaahdo bishaan waxaa isticmaalaysaa lacag intaan la eg, adigoo aan weligaa guri aadan degin adoo keli ah. Tan kale, inaa adiga intaada isku yaryareysatid ama aa badbadsatid waxay ku keenaysaa inaad noqotid qof mas-uul ah, sida qof xaasla ah oo kale. Tusaalahan, qofka xaasla ah mas-uul waa, guriga degan yahay, asigaa gurigan ka taliyo, asigaa gurigan macnaha mas-uulka ah. Qofka ardayga ah ee dibadda wax u aado barashana waa sidaas mid lamid ah. Lacagaa loo soo dirayaa, bishii 30 maalmood ay ka kooban tahay. Waxaa laga yaabaa inay ku yar tahay, waxaa laga yaabaa bisha dhexa inay ugu go'do, waxaa laga yaabaa bishii inay u gaarto. Hadba qofka siduu mas-uul u qaato mas-uuliyadda waaye. Marka waxaan leeyahay ardada Soomaaliyeed dibadda wax ka baranayso dhibaatooyin noocaas ay soo wajahdo, inkastoo ay khibrad iyo nolol adag iyo aqoon ay kala yimaadaan. Mahadsan tahay.
Way Cabdiraxmaan, waa aada umahadsan tahay. Cabdimahad, dadku wax badan waxay isweydiinayaan qof dhalinyaro ah oo waxbarasho meel ka baxsan Soomaaliya doortay inuu wax kusoo barto, waqti uu kusoo qaato, in badan waxa uu ka fogaaday waalidkiisa. Culays intee in leeg ayuu dareemayaa qofkaas, maadaama markii hore Muqdisho wuxuu ku baranayay dugsigii sare, tusaale laga yaabo ilaa dugsiga dhexe, dugsiga hoose, in waalidku hel uu ahaa? Sidee qofkaas culays?
Waa runta horta Sharmaake, waana waxyaabaha muhiimka ah in la ogaado marka uu arday dalka dibadiisa wax ku baranayo. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo soo wajahayo marka koowaad waxbarashada uu bilaabo waxay tahay kala fogaanshaha xagga familka ah. Waa dhab in culeys badan uu jiro, waa dhab in qofku uu dadaal iyo samir hadduusan la imaanin xitaa ku kalifayso mararka qaar inuu is yiraahdo: "Maxaa dalkaaga kaa soo waday? Maxaa familkaaga maxaa iskala joogi weysay?" Marka waxaa la rabaa qofkaasoo kale inuu isku sabarsiiyo: halkan waxaa u imaaday inaad waxbarasho hesho, opportunity badanaa jiro aad berito heli kartaa. Doorashaa sameyso ah inaad laba wadankaa inaad wax ku barato iyo wadan kale inaad wax ku barato. Maxaa waxaa u doorato waxaa ka mid ah in tayada waxbarashadoo kale inaad tayo fiican wadan ah leh inaad wax kusoo baratid. Marka waxyaabahaas oo kale rabaa inuu qofku isku sabirsiiyo. Laakiin haddii culeysaadka kaliya ay u muuqdaan, challenges ka hor imaanaya uu xallin waayo, wax waliba ka hor imaanaya uu ka caajiso inuu xaliyo, uu kaliya ka shalaayo inuu halkan go'aanka ku yimid uu qaldanaa, taasaa keenaysa in ardaygu uu mararka qaar waxbarashadiisa xitaa uu ku fiicnaa waayo, stress badan uu ku imaado, inuu ka fikiro, maxaa la yiraahdaa, guriga markuu jaamacadda markuu aado subaxdii ma jirto qof gurigii kaga dambeeya.
Oo wax u diyaarinaya, cunto u sameynaya ma jirto. Meeshan waxaan ku haysanaa gabdho Soomaaliyeed nala dhasheen, walaalaheena. Markaad guriga ka baxday subaxdii iyadoo quraacda kuu diyaarsan tahay, intaa quraacdii cuntid aad jaamacaddii aadid, markaa soo laabatay mar ayadoo galaaska kula dhiganaysa oo walaasha ah, mar ay kaa hormartay intaa qoweyso, aad guri markaa ku laabato aragta qadadeeda diyaarsan, cashadii oo haddana la diyaariyey, environment aa wax ku baran karto, ma dareemeysid marka, maxaa la yirahdaa, culayska jira markaa meeshan joogto. Laakiin markaa Soomaaliya meel ka baxsan aad aadid oo aad wax ku baratid, bisha markay dhammaato islaanta kirada imaanaysa, maxaa la yirahdaa, culeysaad badanaa jiro. Environment aa wax ku baranaysid, waxaa arkaysa dad badan oo ajaaniba. Waxaa laga yaabaa guriga guri hostelka kale ardayda wax ku barata weliba culeysaad saaid ay ku bartaan. Jaamacadaha qaar waxaa jiro aan loo ogoleyn inay ardaydu banaanka jaamacadda kaga baxaan, campuska jaamacadda ka baxaan. Sidaa darteed marka hostel oo jaamacaddu leedahay, jaamacadda hostelkaas qolkiiba waxaa laga yaabaa in qofka haysta hostelka haysta, mas'uulka ah jaamacadda, waxaa laga yaabaa qolkan inuu kusoo qoro afar qof inay wada degaan, afartaas qofna ay ku jirta, afartii qof Soomaalina yihiin ama Nigerian yihiin ama Sudanese yihiin ama dad kale yihiin wadamo kale kasoo jeeda. Marka dadkaas inaad la qabsatid, adigoo guri ka tegay, walaasha iyo walaalka ay kula degan yihiin oo quraacdii wixii dhan lagu sameeyey, waad dareemi kartaa culeyska markaa la kulmaysid. Inaad dadka la macaamishid, nadaafadii inaad kala shaqaysid, inaa gurigii hagaajiskiisa iyo wixii uu u baahan yahay mobilizationkii adiga qayb ka qaadatid.
Qofka marka qof ka mid ah hormuud noqonaa laakiin.
Qof ka mid a hormuud noqonaya, laakiin wax waliba waxaa laga yaabaa in waxyaabaha lagula isticmaalo, dharkaa leed lagula isticmaalo, waxaa laga yaabaa buugaagtaadii meesha shala dhigatay inuu aqoweyso. Marka stress badana arkaysaa iyo nolol badan oo challenge badanaa la kulmaysaa, laakiin waxay ku xiran tahay sida adiga u dulqaadatid, samar inaad yeelatid, aad ogaatid waxa kaa dambeeya, maxaa hiigsanaysaa, waxaan berito markaan sameeyo. Tusaaleahaan haddeertaan qofka markuu gurigiisa kasoo tago, uu shaqaale yahay, uu meel usoo shaqeynayo, marka uu shaqeeyo, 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 dhidid badanaa ka baxaya. Tusaale ahaan qofka markuu xoogsada yahay dhidid badanaa ka baxaya, culeys badan oo qaadaya, laakiin lacagta uu ka helayo iyo faa'iidada uu ka helayo markuu gurigiisa ku laabto ee uu caawa uu qubaysto, ma dareemaya dhididka maanta iyo waxaas culeyska ma dareemaya, waa uu ka qubaystay. Sidaasoo kale waxaa la rabaa inaad iska dhaadhicisid in culeyskan uu jiro mid aad beri ka baxaysid. Beri waxaa uga baxaysidna waxaa maanta abuuratay oo aqoona oo experience ah oo dadka la dhaqankooda waxaa abuuratay ayaa berito dad ku noqon kartaa oo aad fursad ku heli kartaa.
Waay, waad mahadsan tahay Cabdimahad. Su-aalaha dhinaca Cabdiraxmaan ayaan imika u weecanaya mar kale. Cabdiraxmaan, in badan dadku waxay isweydiinayaan suuragal ahna in marka Soomaaliya oo kale wax lagu baranayo, ardaydu waa arday si fudud isku baran karaan oo hal wadan iskula nool. Isku xirka iyo iska warqabka waa sidee dhalinyarada ku nool wadankii adiga aad wax kusoo barato Uganda?
Maasha Allah, mar labaad aad iyo aad u mahadsan tahay mudane Sharmaarke. Wallaahi horta markii dalka dibadda looga baxo waxaa dhibaato ah inta badan isu keenka ardada Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in gobollo kala duwan ay ka yimaadaan, magaalooyin kala duwan, inaysan meel ku wada dhalanin. Ayadoo weliba Muqdisho kale hadda tusaale haddaan soo qaadano, ardada ay ka wada tagaan, haddana reer Muqdisho isma wada yaqaanaan. Marka waxaa jiro halkaas wax la yiraahdo associations. Haddii aan hoos kasoo bilaabo, jaamacad walba waxay leedahay association. Waxay doortaan weliba ay ku doortaan cod nin iyo cod ah leader, guddoomiye ay doortaan ama president sidaan u naqaan annaga. Jaamacaddii sanad walbaba hal qof aa hogaamiyo. Ardada la isu keenayaa, waa lala hadlayaa, weliba campaign uu sameynayaa, soo dhahayo idoorta, waxaa idinku hogaaminayaa midnimadiina iyo kolley xeeladu isticmaalo. Sidoo kale waxaa jiro association guud ee ardada Soomaaliyeed ka dhexeeyo ee dalka Uganda oo dhan. Asna sidoo kale waa lasoo doortaa. Waxaa la yidhaahdaa Somali Students Union. Markaas dalkaasi ku sugan yihiin. Isku xirka ma xuma, inkastoo ardada Soomaaliyeed aysan aqoonin inta badan in laysu yimaado, la wada sheekeysto.
Markii dalka lagu sugan yahan waaye, balse markii dalka dibadiisa loo baxo, nin walbo oo culeys ka saarnaa ama stress guriga la joogay, markii la yiraahdo maalinta Sabtiga oo kale ama Axadda, waa labada maalin oo firaaqada laga leeyahay halkaas. Maanta kulanaa jiro ardada ay kaga tashanayaan midnimadooda, nin walba soo xaadiraya, sababtoo ah guriguu jooga wuxuu arkayaa wejiyo kala duwan oo arday Soomaaliyeed ah wax baranayso, maadooyin kala duwan baranayo. Meeshii in lakala faa'iidaystaa dhacayso oo idea. Waxay yiraahdaan dadkan reer galbeedka ah, "When great people meet, great ideas ay yimaadaan." Markii dad caqli u saaxiib ah ama aqoon-yahaniin ay kulmaan, waxay yimaadaan fikrada saliim ah. Waa lasoo kala faa'iideysanaya. Maalinta Axad oo kale meel waxaa laisugu yimaadaa garden ah ama waxa loo yaqaano xadiiqa af Carabiga, dadka Carabta wax kusoo bartay. Marka waxaa laga hadlayaa how to process unity of the students, in ardadii la mideeyo, laisu keeno. Kii dhibaataysan, hooyo ma joogto, aabbo ma joogo, qofaa xanuunsanayo, qofaa dhaawac gaari karaa, ardayaa dhibaato soo wajahi kartaa oo financially ah, jaamacaddii dhibaato kasoo gaari kartaa oo ah ama asigoo qalad sameeyey oo tusaale ahaan qalad ah inuu ama asagoo qish lagu qabtay oo kale wax qishaayo. Intoo kale ma ahan, sababtoo ardayga markuu xanuunsado cid isbitaal u wadaysa ma lahan. Saa xanuunsan waxaa laga yaabaa dad ajaanib inuu la degan yahay, ajaanibta inaysan isfahmaynin oo ardaygan cusub iyo luqadii uusan aqoonin inuu kula hadli lahaa. Marka midnimada iyo isu keenka ardada iyo waxaa laga faa'iiday in ardayga xanuunsan isbitaal loo geeyo, laga warhaayo, lambar uu haystaa, waa waca gudoomiyaha, wuxuu leeyahay: "Gudoomiya, waa xanuunsana, hostel hebel aan deganahay, la ii yimaado." Haddii la xiro sidoo kale, waayo waxaa laga yaabaa habeenkii saqdhex oo kale wadadaas lama ogola in la socdo, sharciga ka jiro. Booliiska markuu ku qabto su-aaluu ku weydiinaya, wuxuu ku leeyahay: "Xilli dambe waaye, xaggee ka imaatay, xaggeen u socotaa, waay aa u socotaa?" Haddii reason sax ah la imaan weysid, waxay ku leeyihiin dhibaatanka qabanaynaa. Waxaa laga yaabaa tuugo inay kula macaamisho ama dad kaloo, maxaa la dhahayay, wax dafo sida taleefanada oo kale. Sidaas darteed waa ku haynaynaa oo, maxaa la dhahayay, annagaan kugu haynayno xabsiga sidaysan dhibaato kuusoo gaarin. Marka isla markii wuxuu wacayaa guddoomiyaha. Guddoomiyaha haddii xilli dambe tahay uusan imaan karin, wuxuu leeyahay: "Beritan ku imaanaya." Marka askariga caawa soo xiray, subaxdii waa la bedelaa. Ninkan sababta lagu soo xiray lama yaqaan, waxaa laga yaabaa miis inuu iskaga jiro. Marka guddoomiyaha markuu yimaado oo la macaamilaya, arday waaye, jaamacaduu leeyahay, xal saqdhaxa lasoo qabtay asigoo wax doontay, waa la soo daynaya. Marka waa la qadarinayaa oo aad dad u xushmad badan waaye. Sidoo kale waxaa jiro guddi dhalinyaro u abaabulan la yiraahdo Somali Youth Forum oo kale, oo walaalkayba hadda uu ka ahaa speaker ama wax loo yaqaano afhayeen. Dhalinyarada guud ee dalku nool waaye, kuwa aan wax baranin iyo kuwa wax barto, kuwa qaxootiga ku nool, ayagana sidii loo mideyn lahaa, fikradaha waxbarashadana looga dhaadhicin lahaa. Ayadana waxay ka qabtaa, waxay haysaa position aada u weyn, sababtoo ah kii hadday aan ka hadlayn kii ardadu ahaa, laakiin kii dhalinyarada, waayo arday dad waxaa ku nool familo ah Uganda. Tusaalahaan hadda waa dalkan wax kasoo baranay waa Uganda, famila ku nool oo dad ardadooda, caruurtooda wax u bartaan, familo qaxooti ah jiraan aan wax u baranin ardadii oo kale. Ururka dhalinyarada iyo ururka ardada inay iskaashadaan, ay ka dhaadhiciyaan ardada aan wax baranin inay waxbarashada, maadaama dad xagga lagu dhalay ay yihiin, ay isaga nool yihiin xaggaas, inay waxbarashada ka qayb qaataan, in muhiimadda waxbarashada leedahay loo sheego. Ilaah khayr ha siiyo inta ka shaqeysay iyo inta ilaa haddaba ka shaqeynayso. Hadda waxaa gudoomiyaha ardada, gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee Uganda ahaa wiil Abshir la yiraahdo, ninkan oo afhayeenka ahaa. Marka challenge-yada iska badan. Sababta loo create garaynaya ururadan waxaa ka mid ah in challenge-gaas looga hortago. Marka waa mahadsan tahay madasha Maarke, mar labaad insha Allah.
Waaya Cabdimahad, In badan dadku waxay isweydiiyaan meel laga yaabo dalkaaga aan ahayn markaad tagtid, waxaa suuragal in caqabadaad kala kulanto dadkii kale ee wadanku dhasha ama aad wax la baranayso oo kale. Ma jiraan faquuq gaara ama tacadiyo dhalinyaradu ay kala kulmaan dadka kale wax la bartaan, marka laga taga ajaanibta kale oo iyaga ay la sameyn yihiin, kuwa dalka ku nool ee leh ee iyagu jaamacadahooda la tagay ee wax laga baranayo?
Waa mahadsantahay. Horta dal aadan lahayn waa dareen ku joog, waa maahmaah Soomaaliyeed oo dadku adeegsadaan. Laakiin mar waliba waxaa muhiim ah inaad adiga ixtiraam iyo xushmad aad la imaado. Wadan aadan lahayn markaad joogto, waxaa ogaataa inuu wadankan uu kugu leeyahay respect intaad ku nooshahay iyo intaad ka maqan tahayba, inuu respect kugu leeyahay inaad ogaato. Muhiimaduna sidoo kale waxay tahay inaad fahanto, si toosa u dhex gasho habdhaqanka bulshada. Marka bulshada aad ku dhex jirto, haddii aad qof xirxiran tahay, waxaa laga yaabaa inay waxyaabo kale kugu sameyn karaan. Way dhici kartaa in meelaha qaarkood tacadi iyo faquuq ay ka jiraan, waa macquul. Laakiin wax toos oo hadeertaan, tusaale ahaan Uganda oo kale, qofka Soomaaliga ah sharaf uu ku leeyahay, meel kastuu socon karaa, weliba isagoo wax sharciya la weydiin. Kenya oo kale maaha, qofka isagoo ID aan wadanin ayuu meel kasta ku socon karaa, meel kastoo territoryga Uganda ka mid ah, ama xuduud ha ahaato ama meel kale ha ahaato. Way dhici karaa marka yaro dadka wadankaas iska leh kugula dhaqmaan, waa macquul. Dadku biniaadanka family kasta waxaa laga helaa qof fiican iyo qof xun, way dhici karaan mararka qaarna waxyaabahaas oo kale ay dhacaan. Laakiin wax tacadiya toos ah oo muuqdo public ah oo dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada ama ardayda Uganda ku nool ay la kulmaan inay jiraan ma aaminsan.
Waayahay, Cabdiraxmaan ayaan dhankiisa mar kale eegayaa. Cabdiraxmaan, waxaa jira marka laga tago dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed hadda dalka dibadiisa wax kusoo barata, meelo kala duwan ayay wax kusoo bartaan dhalinyarada Africa, Asia ama Europa ama America, midii doontaa noqotay. Soomaaliya ayay badi dhalinyarada qaar dib ugu soo laabtaan iyagoo isleh bal dalka uun wax ugu faa'iideeya, wax uun soo kordhiya oo wixii aad soo barateen dadku waa ku faa'iidaan. Isleedaha dhalinyarada wax kusoo barata dalka dibadiisa wax way ka bedeli karaan xaaladda dalka hadduu ku jiro?
Sharmarka, aad u mahadsan tahay. Wallaahi horta su-aashaadan ah in wax ka bedelka dalka ardada wax kusoo bartaan dalka dibadiisa wax ka bedelaan, su-aasha jawaabteeda horta haa aan dhihi karaa. Dal markii wax laga bedelayani waxaa loo fiiriyaa points badan oo laga fiiriyaa jirto. Tusaale ahaan, saddexda ugu muhiimsan dal loo fiiriyo in wax laga bedelo, dhalinyaro ay wax ka bedelaan ama dad kaloo aqoon-yahaniin ah ama community-ga markaas dalka degan ama joogo ay wax ka bedeli karaan, waa saddex. Mid politically ah, hab siyaasadeysan wax looga bedelayo. Mid labaadoo ah economically, hab dhaqaale in dalka wax looga bedelo. Haddii politically stable uu yahay wadanka, waxaa soo xigo economically, waa qasab in wax looga bedelo. Midda ugu muhiimsan ee hadda aan rabo inta badan inaan diiradda saaro ah socially, in shacabkii ayaga naftirkooda wax ka bedelkooda la fiiriyo. Marka haddii su-aashaada ah in maxay ka bedeli karaan dadka dibadda wax kusoo bartay, ma rabo inaan ka hadlo politically, siyaasadda dadaa noo matalo, aan aaminsanahay inay horumar naga gaarsiin doonaan. Annaga dad wax soo bartay, waxbarashadooda in laga faa'iido aan rabna ayaan nahay. Waxa aan raba in wax laga bedelo hadda xaaladan taagan ee aan arkayno, isla markii niyaddeena kusoo dhacayso ayaa ah wax la yidhaahdo social, shacabkii. Ma jiraa wacyigelin guud dadkii laga wacyigeliyo jahliga, in la sameeyo educational campaign, dadki in wax la baro, literacyga laga saaro jahligii, la tuso nuurka waxbarashada ay leedahay? Haddii maanta gurigeyga ani aan ka soo baxo subaxdii, 70% dadka ay wax wada bartaan ama 70% ay barteen, bal Waxaa arkaysaa meeshaas nuur ah in familkaas uu ku noolaanayo nolol ethically u toosan, macnaha si xushmadaysan loo wada nool yahay. Hadda subaxdii tusaale ahaan markaa banaanka soo aado kale, dalka waxaan ka maqnaa in muddo ah aanan joogin, waxbarasho aan dibadda u maqnaa. Markii aan imid, wax ugu horreeyay indhahaygu soo dhaceen ma ahayn siyaasad, ma ahayn dhaqaalo, laakiin waxaa naga maqan waxa la yidhaahdo social ethics, habdhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa arkaysaa jaamacadu u socdaa ardayga Soomaaliyeed, bugaagtiisa uu gacanta ku wataa, wuxuu wataa kaba furan oo dacas ah, cadina afku ku wataa. Markaa wareysatid wuxuu ku leeyahay jaamacaddii aan u socdaa, nin waa daahay, waa degdegsanahay, tagsigii oo dhinaca ka qabsanaya. Jaamacaddii markuu gaaro cadigiisa jeebkuu gashanaya ama wuu ku dhex haysanaya laga yaabaa mararka qaar. Marka ma ahan anshax, ethically ma wanaagsana in arday Soomaaliyeed academically jaamacad ama dugsi sare ama dugsi hoose aadayo, haddana habdhaqankiisa iyo markaa aragtid uusan kula ekeenin wax barta, sababtoo ah qof cadi wato oo wadada la maraayo ee socdo waa dareemi kartaa meesha waxa ka maqan. Sidoo kale markii meel laisugu yimaado, annaga markii jaamacadaha aan dhiganaynay, tarbiyada ugu horeyso ee lagu siinayo ma ahan mid diineed, ma ahan mid cibaado, ma ahan mid dhaqaalo, ma ahan mid finance, laakiin waxaa lagaa dhisayaa marka ugu horeyso waxa la yidhahda social ethics. Dadkan saa ula dhaqmi lahayd horta diintaada adaa le, cidkaasoo fargashanaysa ma lahan, saa doontid ilaahigaada u bari, saa doontid ilaahigaada ugu cibaadayso, balse waxaa lagu tusayaa habdhaqanka dadkan aa ula dhaqmi lahayd. Maxaa kusoo kordhi kartaa shacabkan meeshan ku nool? Ma waxaa ku noqon doontaa negative person, qof soo taagan uun oo dhib badan? Ma waxaa ku noqon doontaa positive, qof wax soo kordhiya? Marka Soomaaliya xaaladan hadda aan ku sugannahay waxay u baahan tahay maado la yidhaahdo social ethics. Jaamacad walbo dalka ku taalo waxaan qabaa in lagu soo kordhiyo maadadaas. Jaamacadaha annaga aan dhigano ama aan soo dhiganay, jaamacad walba way leedahay. Waxaa laga yaabaa hadda maadooyinka qaar business ethics inaad ka helaysid, economic ethics, educational ethics, balse aysan jirin social ethics, anshixii dhaqamada, anshaxii waxbarashada, anshaxii businesska, ganacsiga, laakiin waxaa naga maqan anshixii dadka sida loola dhaqmi lahaa. Marka waxaa aad iyo aad aniga ka Cabdiraxmaan ahaan aan diiradda hala saara dhihi lahaa in habdhaqanka dadka wax laga bedelo ama campaign la sameeyo, dadkii ay wax bartaan, aqoontoodii academically qofku isku bedelo. Marka waxaan qabaa in all in that wax ka bedelka dalka ardada ka imaaneyso dibadda inay ugu faa'iideeyaan socially, in dhaqankan dad dhaqan fiicanaan nahay of course, oo dad diin islaami haystaan nahay, walaakiin diinta islaamka ahayd waxayna baraysay, eena faraysay, eena amraysay, eena tusinaysay inaan qaadano. Marka waa mahadsan tahay shan marka mar labaad.
Waaya Cabdiraxmaan, kaga mahad celinaa sida wanaagsan ee tafaasiishaas aada ugu bixisay su-aashii hore. Cabdimahad ayaan dhinaciisa markaan eegaya, inagoo gabagabadii barnaamijkana kusii siqeyna. Cabdimahad, in badan suuragal dalka markaad joogtay iyo hadduu dibadda aad wax ku baranayso intaba inaad maqasho dhalinyaro badan oo wax soo baratay dalkii wax shaqo ah kuma haystaan oo shaqo maysan helin. Marka aad adigu maqasho ereygaas, shaqo la-aana dalka ka jirta, dhalinyaro badan oo wax baratana waa ay buuxaanoo qaar baaja yihiin, master yihiin, maxaa dareemtaa?
Mahadsantahay. Horta waxaan dareemayo waa waxa ay iyagu dareemayaan oo kale. Waxaa arday Soomaaliyeed oo wax ku bartay wadanka wixii uu dareemayo kale aan dareemi lahaa marka shaqa la'aan ay jirto. Way xanuun badan tahay adigoo intaasoo sano ku dhawaad 15 sano wax baranayay, waqtigaaga intaas ilaa aad gelisay inaad wax barato, aqoon hesho, aqoontii kadibna aad ku shaqaysato, aad dalkaaga iyo familkaagaba aad anfacdo. Xanuun badan aad dareemaysaa markii aad soo baxdo adigoo wax fursado shaqa aysan jirin. Soomaaliya marka la fiiriyo, fursado shaqona way jiraan, fursado shaqo oo si qaldan loo maamulana way jiri karaan, kuwo banaanna way jiraan. Laakiin aniga horta ma qabo arday aqoon-yahan ah jaamacad soo dhameeyey inuu yiraahdo shaqa la'aan ay hayso, kadibna uu meel iska fariisto. Markaa meel iska fariisato ee shaqa la'aan aad jirto inta tiraahdo aad gacmaha ka laabato, waxaa noqonaysaa qof cilmigiisa maalin maalinta ka dambeeya uu sii yaraanayo. Ugu yaraan isku daya inaad adiga shaqo abuuri karto, innovation aan la yimaatid oo aad adiga maskax intaa keensatid, maskaxdan sidee lacag loogu bedelaa. Inta badan shirkadaha horumaray ama kambaniyada ama dadka milyaneerada aragti ay leeyihiin ayay ku sameeyeen, taxliil ku sameeyeen, kadibna ay lacag ka heleen, dad badan oo la noolaan ay ka shaqaaleysiiyeen. Marka muhiimadda waxay tahay horta dhalinyarada ama ardaydu inay la imaadaan: maanta ma qalin jabihaa, maxaa fursadoo bannaan? Fursadda bannaan ma mid capital inaan lacag haysta ah u baahana mise mid maskax keliya ah? Maskax haddii jirto, dad badan waxaa laga yaabaa aan lacagtii haysta laakiin aan fikrad haysan oo aan dad wax bartay ahayn, laakiin lacagtoodii si dadaal iyo xoog iyo muruq iyo caqli kale ku keensadeen, laakiin lacagtii haysta. Lacagtuna markaa saas u haysatid, gacanta aad ku haysatid, macno ma sameynayso, dadkana bulshadana waxba kama faa'iidayaan, adigiina si macno daraa kaaga dhamaanaysa. Waxaa muhiim ah in circulation ay sameyso oo wareegto, bulshada ku dhex wareegto, meel la maalgeliyo, investment lagu sameeyo, kadibna dad laga shaqaaleysiiyo. Dadka markaa shaqaaleysiiso, qof walba salary uu qaadanaya, salarygiisaas waxa uu wax ku tari karaa familkiisa. Marka in qofku ardaygu isku dayo inuu opportunity keeno. Hadda markaan hadda aan wadankan aan imaaday, inkastoo jaamacaddeeda waxbarashadeeda ay weli ii socoto, laakiin way jiraan waxyaabo maskaxdiin ama ideas badan oo aan hayay oo aan islahaa waxaa laga iska soo fiiri bal Soomaaliya inay ka jiraan, mustaqbalkaanay ku anfacdaa ama qof kaloo lacag haysta uga faa'iiday. Fursadihii qaarkood iyagoo dad hayaan oo aqoon-yahana oo ay ka faa'iideysanayaan ayaan arkaa. Fursado kalena waxaa laga yaabaa in dad ay ku guda jiraan inay soo saaraan, laakiin weli ay maqan yihiin. Marka waxay ku xiran tahay waxa aad la imaado iyo sida aad lacag u sameyso. Lacagta ayada kuma casuumeyso intay ku imaado, lacagtan kuma casuumeyso, kuma shaqooyinkana kuma casuumayaan oo invitation intay kusoo diraan kuma soo raadinayaan. Inaad adiga raadiso, isku daydo lacagta yartaa oo aad familkaaga ama meelo kale aad ka heli karto, ama shaqo yar oo aad lacag yar ku helayso haddii ay jirto xitaa, ina iyadaas aad ku samaysid allocation aad ku samaysid oo ayadii aad si fiican u maamushid. Sababtoo ah $1 haddaa haysid, halka dollar haddaa maanta si fiican u maamushid oo control fiican halkaas dollar ku samaysid, waxay ka qiimo badan tahay $100,000 oo si macno daraa ku baxday. Marka inaad isku daydid inaad fikrad yar haysatid. Waxaa jirta xigmad ah, yacni caadi marka la fiiriyo, waqti saxa oo wax saxa la sameeya ma jiro. Wax waliba bilaawa leeyihin. Markaad bilaawdo wixii, waxaa helaysaa fursad ah inaad wixii dhammaystiri karto, laakiin waxa aa haysataa mar walba wax laga bilaabaa. Waxa aan haysto haddaysan igu filnayn, haddaan sugo maalintii aan lacag fiican oo igu filan helaayo, fursaddiina meesha kasii baxaysaa. Marka intaa haysato wax ku bilaabo, wax kale waa imaanayaan insha Allah.
Waayahay, gunaanadkii barnaamijka Saameynta Kalsan TV ayaan soo wada gaarnay, daawadayaal. Dhinacan su-aasha markaan waxaan aadayaa Cabdiraxmaan xaggiisa. Cabdiraxmaan, isla su-aashii hadda uu Cabdimahad uu ka jawaab celiyey waa mid isla su-aashii lamida laakiin ka gedisan. Sidee loogu gudbi karaa hadda caqabadahan shaqo la'aanta oo in badan ay ka cabanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed? Sidee kula tahay adigu? Culeysyada jira ma xagga dowladdii oo fursado dhalinyarada aan siinin, mise hay'adihii kale ama qaab kale oo shaqooyinkaad si dadban dhalinyaradu ay ku weynayaan ay jiro?
Aada iyo aad aa umahadsan tahay Sharma Arki mar labaad iyo mar saddexaad. Haddii ay timaado waxa loo yaqaano unemployment rate, Shaqo la-aanta dalka ka jirto ma ahan keliya wax Soomaaliya uun ku eg ama ku kooban. Qaaradda aan ka tirsannahay oo waxaa la yidhaahdaa Afrika, wax horta ay nala qabaan waaye ardada annagana lamidka ah ee Afrikaanka ah ee Afrika ku nool. Dalalka hormaray ayaga waa lama jaan qaadi karno, balse Afrika haddii loo fiiriyo shaqo la-aanta ka jirto maanta iyo annaga Soomaali ah, wax aan ku kala duwanaa horta ma jirto, laakiin waxay nooga fiican yihiin hadday noqoto shaqo abuurkii iyo shaqogelintii iyo shaqo doonashadii, intaas way nooga horeeyaan. Sababta saas u leeyahay maxay tahay? Haddii ay jirto in shaqo qof la siinayo, tusaale ahaan hadda dalkan ka imid oo kale, dhowr meeloodan ka shaqeeyay aniga intaan jaamacadda dhiganayay. Waxaa la tegaysaa CV-gaaga. CV-gaada markaa la tagtid, waxaa lagaa wareysanayaa CV-gaada waxa ku qoran. Waxaa lagu leeyahay annagaa kusoo wacayno, iska tag. Waa lagu soo wacaa, waa xaqiiqo, waa lagu yeerayaa. They will ask you waxa meesha kugu qoran ee aa kusoo qoratay ee CV-ga kugu qorana, su-aal laga weydiinaya. Haddii aad tahay qof qualify ah, su-aalaashaas ka jawaabaysaa. Haddii aadan ahayn qualifyna, iska laaba lagu leeyahay, waa mahadsan tahay. Haddii ay shaqada kuu soo baxday, annagaa ka fadhiisanayno, waa kusoo wacaynaa. Gmail kuusoo dhacaya ah, waa mahadsan tahay, kuma qaadanin, balse try next time. Macnaha waxaad dareemaysaa cadaalad ah in adiga aa kasoo bixi weysay ama qualify aad noqon weysay, qof macnaha u gudbay ama waxaan u wato CV-gan ka been sheegay. Mararka qaar sidoo kale ayadana nasiibkan ugu jiraa oo qof kula mid ah inuu yimaado, la yiraahdo yaa la qaataa labadan qof, oo la yirahdo haloo qori tuuro, macnaha si cadaalad ah. Haddii aan usoo laabto dalkan hooyo ee annaga aan leenahay ee Soomaaliya, waa ka duwan tahay taas. Shaqasiinta waxay leedahay another culture, dhaqanka gooni ah, dhaqanka shaqogelinta. Waxaa arkaysaa qof dhalinyaro ah, jaamacaddii dhameeyey, ku dhahay shaqo raadisaan ahay, laakiin shaqada meesha uu ka raadinayey uusan aadeynin, shaqada meeshay taale uusan ka raadineynin. Tusaale ahaan, adaa company manager ah, anigii shaqadoona ahay, adigii kuma imaanayo. Waxaan aadayaa qof gacanta iga soo qabto oo adiga ku yaqaano, saaxiib kula ah, yiraahdo bal yarkan jaamacaddii soo dhameeyey ii shaqaalaysay. Qofkaas aan aadayo waxaa laga yaabaa never and ever inuusan class fadhiisanin. Qofkii intuu gacanta kaa soo qabto ku yiraha bal ii shaqaalaysiy, laba midood waa un inuu ku shaqaalaysiiyo, inuu ku yiraha bal waa u fiirinaynaa. On the other hand again, waxaa jirto in la isticmaalo powerka dowladda oo kale. Qof dowladda ku jiro oo ama qaraabo aad tihiin ama family dhow aad tihiin ama saaxiibo aad tihiin, inaad u tagtid oo tiraahdo jaamacaddii waa soo dhameeyey, bal meel igu tuur, ama aabbahaa ama waalidka ama qof uun adiga qaraabada kamid oo kaa weyn inuu kusoo wado, yiraahdo bal kan annagu noo soo qalin jabshee, meel hala geeyo. Kii marka familigiisa dowladda ay ka tirsanaayeen is working. Sometimes waxaa laga yaabaa inaan loo fiirinin CV-ga oo wato oo loo fiiriyo qofkaas wado. Waa wax aan adduunka ka jirin, waa culture cusub. Dadka qaar hamijab ku ridi karo. Inkastoo qofka markuu wax barto uusan hamijabaynin oo leeyahay waxaa la yihahdaa passion ah in uun maalinka gun gaari doono. Marka shaqasiinta Soomaaliya waxaan jeclaan lahaa in loo bedelo yaa wax yaqaano, yaa la dhihi karaa maanta shaqadan wuu kasoo bixi karaa, yaa u ehel eh shaqadan. Tusaalahaan, ani maadan soo bartay, maadadeed anaa ehel u ah, waa in laygu interview gareeyaa. Shaqo aan laygu siinin ilaa aan ka soo baxo waxa aan aniga aan soo bartay, inaan ka run sheegayo, inaan ka been sheegayo. Aanan la ii dirin in aan oday raadiyo, aanan la ii dirin inaan xildhibaan raadiyo, aanan la ii dirin inaan wasiir raadiyo, balse aan aado xafiiskii aniga quseysay maadada aan soo bartay, aan geysto alaabteedii.
Marka waa kind of justice aan u baahanaa dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay. Wadamada qaar, sida hadda dalkan ka yimid oo kale, waxaa jiro dhalinyaro is abaabusho. Markii aan ku laabto, CV-gaada u geysanaysaa, waa dhalinyaro xafiisay leeyihiin, waxay u shaqeeyaan as non governmental organization camal u shaqeeyaan. CV-gaada geysanaysaa, ayaga kuma shaqaaleysiinayaan oo shaqadii lacagtii ayaga kuma siinayaan, balse waxay ku tusinayaan fursadaha ka bannaan markaas dalka ee soo dhaco. Bil walba fursadaa soo dhacdo, maalin walba fursadaa timaado. Soomaaliya ayadoo la sheegaa weli ma arkin, balse xaggaas waxaa arkaysaa in lagu soo waco, lagu yiraahdo, "Cabdiraxmaan, imaad, shaqo fursadaada bannaan meel hebel aad, waxaaga geyso, CV-gaaga geyso, sharcigaaga geyso," si laga yaabay in lagu shaqaaleysiiyo. Marka waxaa jiro difference aada u weyn oo Soomaaliya iyo Afrikadan kale. Waxaan rajeyneynaa insha Allah annagana caqabadaha kulley wax noo keenay waa dareemi karnaa. Qofku markuu wax bartay waa qof leh vision, aragti dheer. Ani waa dareemi karaa hadda maanta sababta keentay in aniga aan oday raadiyo. Waxaa jira wax la yidhaahdo aaminaad, trust. Dadkii aan is aaminsaneen, qofkan haddii aad shaqo siiso muxuu noqon doonaa? Haddii laakiin xildhibaan uu ku keeno ama nin la yaqaano, haddii uu qofkan qalad sameeyo, waxa waaye meel aad qaladkii u raadisay aad leedahay. Marka sida ani u fahmay aan u akhristay dalka dhibaatada taale ee dad raadiska ah, in trustigii xoogaa yar uu yaryahay. Waana rajeynaa insha Allahu tacaala muddooyinka gaaban ee soo socdo in trustigii uu imaan doono. Waana mahadsantahay.
Way aad aad umahadsantahay, Cabdiraxmaan. Gabagabadii ayaan soo wada gaarnay. Cabdimahad, labadiinaba su-aasha ugu dambeysa waan rabay inaan idin weydiiyo oo isla la xiriirta fariintaada ugu dambeysa iyo adigoo raacsanaya hamiga aada leedahay, heerkuu gaarsiisan yahay iyo dalkan Soomaaliya ee aada wax usoo baranayso waxaad rajeynayso inaad u qabato.
Waa mahadsantahay, Sharmaake. Horta muhiimadda koowaad waxay tahay in qofku uu leeyahay vision, visionkiina qaabkii ku gaari lahaa inuu yaqaano, rajadiisana mar walba ay wanaagsan tahay. Waxa caqabadoo maanta kaa hor imaadana ay yihiin wax aan kula dhalane maalin kaa hor wareegi doona, adigana aad dadaal samaysid. Rajada qof kasta oo ardayga Soomaaliyeed uu leeyahayna waxay tahay inuu horta aqoon marka hore isku hubeeyo, aqoon helo, khibrad helo, kadibna uu wax ku taro dadkiisa iyo dalkiisa intaba. Hoobkeenuna ama rajadeennuna waa mid taas lamida mar waliba inaan waxa aan wadankeena wadan aan ahayn wax uga baranayno waxay tahay inaan soo helno wadadii aan ku guuleysan lahayn, dadaalna aan la imaano sida qof walba Soomaaliyeed uu ku fikirayna waa midaas. Aragtideedana waxaa is leeyahay in ardaydu inta ay daraasadooda ku jiraan ay waxyaabo kale aysan ku mashquulin ee keliya ay ka fikiraan inay aqoon helaan iyo siday ku heli lahaayeen. Aqoonta keliya jaamacadda iyo iskuulka midda laga dhiganayo maahan. Aqoonta waxaa ka mid ah dadka inaad baratid, cultureka inaad baratid, sida Cabdiraxmaan uu sheegay, social ethicska, sida aad bulshada ula dhaqmaysid waa qayb ka mid ah aqoonta. Sababtoo ah marka aad yareed ee aad barbaarinta ku jirtay waxba maada aqoon. Waxaa lagu baraa waxay ahayd social, bulshada see loola noolaadaa. Kadib dugsi qur-aanaa lagu geeyay, qur-aanaa soo baratay, cilmigaa heshay, qof diin loo diintiisa yaqaana. Kadibna iskuulaa tagtay, jaamacadaa tagtay, aqoontii waa intaas. Laakiin wixii aa baratay tarbiyadii haddii aysan kaa muuqan, ardayga iyo qofka kale aan ardayga ahayn inay isku mid noqdaan marnaba waa qalad. In qofka laga dareemo inuu arday yahay, sida uu wax u xushmeynayo dadka waaweyn xushmeeyo, mar waliba inuu la yimaado respect la yimaado dadka xushmeeya ayaa muhiim ah. Marka aad dadka xushmeysane, dadku way ku xushmeynayaan. Nafsadaada markaa xushmeysid ee nafsadaada aamintid, dadkana aad si fiican ula macaamishid, guushaada waa gaaraysaa. Midaas aaminsana. Fariinta aan marka ardayda Soomaaliyeed iyo qof waliba oo dhalinyara u dira waxay tahay inay aqoon helaan. Maanta waxaan ku noolnahay duni qofka wax bartay maahana qofka kale ee uusan wax uu samayn kara ay yaryihiin.
Aqoona maanta lagu tartamaya, xilligii way dhammaatay wax waliba oo aqoon la-aanta. Hadduu qofku aqoon leeyahay, way imaaneysaa maalin cadaalad imaado, shaqooyinka si fiican loo maamulo, opportunity-ga jirana ee laga faa'iidaysto, ee dhalinyarada ka faa'iidaystaan. Fariinta marka waxay tahay inay ardayda ku dadaalaan inay waxbarasho helaan, waxbarashadana ay ka miro dhaliyaan.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Xaggiisa ayaan aadaya anagoo gunaanadkii barnaamijka soo wada gaarnay. Cabdiraxmaan, adigoo raacsanaya hamigaaga iyo heerka aada jeceshahay in uu dadaalka aada waddo eeba uu gaarsiiyo iyo sidoo kale fariintaada ugu dambeysa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Horta haddii la yidhaahdo hamigaaga, qofka markuu wax barto waxaa lagu tilmaamaa ummadaha qofka ugu hamiga badan waa qofka wax barta. Sababta keenaysa inuu hami lahaadane, adduunkuu arkaa qofka. Qofka markuu wax barto, dunida wax ka qarsoon ma lahan. Maanta wixii Washington ka dhacayo, wixii Canada ka dhacayo, wixii Soomaaliya ka dhacayo, dunidoo dhan wuu arkaa. Marka hamigiisa waxay tahay in uu horumar gaaro, dadka uu la noolahayna horumar u gaarsiiyo. Hamigeyga koowaad waa in shacabka Soomaaliyeed ay horumar ay gaaraan, ay ka gaaraan wax la yidhaahdo social ethics, soo saaxiibkay sheegay. Sidoo kale in ummaddan Soomaaliyeed kala tagtay ayagana ay isku soo laabtaan, ayagoo weliba gacmaha is haysto, wax wada bartay, aqoon-yahaniin ah. Xisaabta markii la taxliilinayo waxaa loo raacaa wax la yidhaahdo way of driving. Waxaa laga soo bilaabaa haddii x la taxliilinayo ama y, wixii markaas xarafka uu ka bilowdaa ayadana taxliilinteeda laga bilaabaa. Marka aqoonta taxliilada waxayna geynaysaa result ah inaan is aamino, inaan isku kalsoonaano, inaan wax wada qabsano. Marka waa muhiim in ummaddan ay wax barato. Waxaan codsan lahaa, codsigii kusoo gunaanudi lahaa, in madaxda Soomaaliyeed, Ilaahay khayr ha siiyo, oo ugu horeeya madaxweynaha, inta uu hogaamiyo oo aniga aan kamid ah oo idinka aa kamid tihiin, in dalka lagu soo kordhiyo wax la yihahdo national high education. Waa quality control wax loo yaqaano. Dal walba wuu leeyahay, laakiin dalkeena ma lahan. Dalkeena waxaa xoogga la saara wasaaradda waxbarashada waaye. Haddii aan shahaado rabo, waxaan aadaya wasaaradda waxbarashada. Haddii manhaj wax laga bedelayo, waa wasaaraddii. Haddii dhalinyaro problem uu shahaado uu kasoo gaaray ay rabaan inay iska xaliyaan, waa inuu wasaaradda aadaa. Intaan hadda ani xaggaas ku noolaa, wasaaradda waxbarashada nolosheeda ma tegin ee dalkaas, balse national high educationka kama dhamaan. Haddii noqoto in shahaado la bedelo, national high educationka aadeysa ee dalka. Haddii jaamacad ama iskuul la rabo maado in lagu soo kordhiyo, national high educationka la tegayaa, ayaga quality ahaan ka controlayo. Tusaale ahaan, hadda kahor waxaa dhacday jaamacadda ani aan dhiganayay, ninka iskale waa nin Muslin ah, safiir ka soo noqday Sacuudi Carabiya muddo 13 sannadood ahna safiir ahaa dalal kala duwan oo muslimiin ah. Waxaan u propose garaynay, waxaa jira luqado jaamacadda lagu barto semesterka koowaad ee qasab tahay. Waxaa ka mid ah luqadda Kiswaaxiliga, Jarmalka iyo Faransiiska. Saddexdaas luqadood waa qasab. Waxaan dhahnay, maadaama jaamacadda jaamacad Muslin ah uu leeyahay, annagoo dad group Islamic ah oo association ka dhisan jaamacadda ah, aan proposal u qoranay professorka inuu noogu soo daro maadada Carabiga, si dadka muslimiinta ay yimaadaan ay ugu faa'iideystaan. Sababtoo ah annaga hadda Soomaaliyan ka tagnaa, af Carabiga fusxada ugu yaraan waa fahmaynaa, ayaanba ku hadlin haddaan doono. Kitaabadii akhrisanaa, axaadiistii waa naqaanaa laqbihiisii ama sidii loo fasiri lahaa, balse kuma hadli karno most of us. Marka in uu ka faa'iideysto ninka Afrika ka imaanayo, Central Africa ka imaanayo, Nigeria ka imaanayo, South Sudan ka imaanayo, Uganda dhexdeeda, inuu ka faa'iideysto. Markii proposalka aan geynay, wuu soo dhaweeyey, laakiin wuxuu yidhi inuusan asig kusoo dari karin oo noo sheegay. Waxaan ku dhahnay, "Waay, adaa iskale jaamacadda." Wuxuu yidhi, waxaa jiro, there is rules and regulations of the country. Ma ahan jaamacadda, Regionkan maahan, waddanka oo dhan waan weydiinay. Waxuu dhan National Higher Educationka proposalkiina u gudbinayaa. Hadday quality controlka soo gudubto, waa nala aqbalayaa. Maxay ka fiirinayaan? Maadadan aa kusoo darteen ma sii socon doontaa? Ma la baran doonaa? Ma noqon doontaa maado reproductive ah dadkii ay ka faa'iidaan? Waxay u fiirinayaan jaamacadda naftirkeeda ma haysataa macallimiin bixin karto. Af Carabiga hadda waa aqaana keliya ma ahan, waa in uu yahay macalinkaas Ingiriiska literature lagu yihahdaa, waa inuu literature af Carabi wataa. Marka waxaan codsan lahaa in high education la keeno, quality control laga fiiriyo iskuullada iyo jaamacadaha. Tan kale, dunida maanta ma jirto wadan waxbarashadiisa iskuulka 4 saac lagu barto. Soomaaliya subaxdii 2 saaca la gelaya, 6 saac waa lasoo deynayaa. Waa meesha keliya maanta aan dhihi karo ardayga maskaxdiisa waa lagu dhisi karaa, waa iskuullada. Ayadana waxaan codsan lahaa madaxda dowladda, wasaaradda, kulli cidday quseyso in wax laga bedelo waqtiga. Tusaale ahaan, hadda wadamada aan ka imaan oo kale, subaxdii hal saaca la galaa iskuullada, waxaa laga soo baxaa at 5 in the evening, waa shanta galabnimo. Hal saac laga yaabo ama 2 saac wadada intuu gaari soo saaran yahay guriga ka imaanayo ee qoraxda nooshahay. Waa dareemi kartaa intaasoo waqti raashinka quraacda meeshay ku cunaan, qadada meesha. Waxaa ku jirtaa lacagahaas wax lagu siinayo tuitionkiisa, lacagta uu bixinayo ardayga maalintaas meesha lagu haynaya. Maskax ahaan wuu u dhismaa, akhlaaq ahaan wuu u dhismayaa. Waxaa arkaysa hadda ardayga 6 saac lasoo deeyo, howl kale ma lahan, shaqo kale ma lahan. Waa inuu guriga ka soo baxaa, banaanyada soo istaagaa, maxaan ku idhaahdaa, ama dhagax uu tuuro ama kubad meesha ku ciyaaraa. Waana very risk. Dhalinyaro yar yar oo meel in isugu yimaado wax ay qabtaan la'san dalkay riski ku yihiin, sababtoo wax mashquuliyo oo kale ma jiraan. Marka waxaan codsan lahaa in waqtiga la kordhiyo oo laga dhigo ilaa iyo subaxdii soo loo galo, habeenkii lasoo deeyo, galbihii, maqribadii. Marka waa mahadsan tahay aada iyo aad.
Mahadsanta, Cabdiraxmaan. Gabagabadii barnaamijka ayaan, daawadayaal, soo wada gaarnay saameynta Kalsan TV. Guud ahaan, daawadayaal, waa nageynta barnaamijka saameynta Kalsan TV oo toddobaadkan marti ay noogu ahaayeen Cabdimahad Xasan Ciidi, sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle. Labadooduba waxayrka waxbarashada koowaad, gaar ahaan Cabdiraxmaan, waxa uu kusoo qaatay wadanka Uganda. Cabdimahadna waxa uu ku jiraa gunaanadka heerkiisii koowaad ee waxbarashada, isla wadankaasi Uganda ayuu isagana hadda wax ka baranaya. Waan idiin mahad celinayaa labadiinaba, Cabdimahad iyo sidoo kale Cabdiraxmaan, 1001 jeer. Barnaamijka, daawadayaal, waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sharmaake Maxamuud Xuseen. Dhinaca kaamiradana waxa uu ahaa Maxamed Axmed Yuulka, xagga editingka Cabaas Jadmaan ayaa inaga saaciideeyay. Barnaamijka lamid inta aynu ku wada kulmi doono, dhammaanteen waxaan idin leenahay nabadgelyo.